Oo uusan doonayn inuu qabto doorasho. Marka kale wuxuu sameeyey dhahan gudaha Somaliland wuxuu ka sameeyey dagaalo, dhibaato weyna ka dhacday Laascanood iyo gacanta ka bixiyey gobolka Sool. Dhibaato fara badan iyo dagaalo iyo doorasho qabasho la'aan ayaan ku haysanaa ay leeyihiin. Waxaana hadlay xildhibaan la yidhaahdo Axmed Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu sheegay in hadda Muuse Biixi dhaqamadiisa oo qofna la tashanaynin oo qofna uu doonaynin inuu xiriir kala sameeyo, odayaasha warkooda diiday, xildhibaanada diiday, wasiirada uusan la hadlayn. Arrintaas oo dhan oo isbiirsatay ayaan go'aan ku garanay dhaheen inaan xil ka qaadno. Digniin kama dambeysaan siinaynaa, haddii uu yeeli waayo inuu dadka la tashto ama doorashada soo dejiyo, go'aanaan ku gaaraynaa inaan xil ka qaadno.
Golaha guurtida iyo weliba golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxa ay wadaan mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintani ayaa soo baxayso iyadoo maalmihii u dambeeyey amni darro xoogan ay ka jirtay gudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku guuldaraystay baa la yidhi inuu qabto doorashada, isla markaasna muddo kororsigu uu samaystay in uu doonayo mar kale in loogu celiyo. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey qabasho la'aanta doorashada, iyagoo weliba ugu baaqay haddii Muuse uu qaban waayo doorasho inay cunaqabateeno kala duwan inay saari doonaan. Sidoo kale Ingiriiska ayaa waxa uu isku dayay ama uu rabay inuu saldhig ka samaysto qeybo ka mid ah Berbera, halkaasi oo ka difaaci lahaa Bab el-Mandeb, balse arrintaasi ay suurtageli weyday kadib markii ay Xuutiyiinta ay ku hanjabeen inay weerar ku qaadi doonaan. Goobihii lagu dagaalay waa Darar Weyne ayaa waxaa ka soo baxayo xogo tibaaxayo in ilaa iyo hadda amniga aysan sugnayn, isla markaana dadka shacabka urursi xooggan ay wadaan. Waxaa halkaasi ka soo baxayo in dadka shacabka ilaa iyo hadda hubka ay sitaan, sidoo kalena amni darrada ay sii kordhayso, inkasta oo xukuumadda ay qoorta u gelisay kiiskaasi uu ka dambeeyey Boqor Buurmadow. Xaaladda Puntland ayaan sahlanayn. Halkaasi waxaa soo gaarayay maanta ilaa iyo shalay siyaasiyiin musharaxiin ah, isla markaana u tartamayo madaxweynaha maamulka Puntland. Maanta qallaas ayaa ka dhacday Puntland, taasi oo salka ku haysay in Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo inuu xoog ku maruursado awoodda, waa sida ay tibaaxayaan xogaha aan helino. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo inuu taageersan yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Kulankii maanta uu la qaatay ayaa shaki weyn laga muujiyey. Inta badanna waxaa la leeyahay garaadku ma dhici kartaa inuu soo xulo 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhankaasi SSC. Arrimahaasi iyo qodobo kale oo iyagana door ah ayaa barnaamijkan kuula wadaagi doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibka Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, uu soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, xilka qaadis baa ku socota Muuse Biixi Cabdi. In badan mataqaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba ay u afduubnaayeen. Hadda waxaad moodaa inay kululaadeen iyaga laftooda oo hadda ay iska soo jareen inay xilka ay ka qaadaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi dulmi fara badan iyo dhibaato ayuu ku hayaa Somaliland gudaheeda marka loo fiiriyo dhanka doorashooyinka oo uusan doonayn inuu qabto doorasho. Marka kale wuxuu sameeyey dhahan gudaha Somaliland ayuu wuxuu ka sameeyey dagaalo, dhibaato weyna ka dhacday Laascanood iyo gacanta ka bixiyey gobolka Sool. Dhibaato fara badan iyo dagaalo iyo doorasho qabasho la'aan ayaan ku haysanaa ay leeyihiin. Waxaana hadlay xildhibaan la yidhaahdo Axmed Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu sheegay in hadda Muuse Biixi dhaqamadiisa oo qofna la tashanaynin oo qofna uu doonaynin inuu xiriir kala sameeyo, odayaasha warkooda diiday, xildhibaanada diiday, wasiirada uusan la hadlayn. Arrintaas oo dhan oo isbiirsatay ayaan go'aan ku garanay dhaheen inaan xil ka qaadno. Digniin kama dambeysaan siinaynaa, haddii uu yeeli waayo inuu dadka la tashto ama doorashada soo dejiyo, go'aanaan ku gaaraynaa inaan xil ka qaadno. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi Cabdi xaaladiisa ay kusoo socoto xilka qaadis ee ayaguna ugu hanjabayaan golaha wakiilada inay ku sameyn doonaan. Dhibaato kalena way jirtaa oo ay sheegeen in gudaha Somaliland ay ka jirto, laakiin saxaafadda aysan la wadaageen. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi Cabdi loo soo tafaxiidanayo in xilka laga tuuro ama baarlamaanku ay shiraan.
Hadda caqabad baa ka taagan dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka kulli cadaadis bay ku saarayaan. Waxay leeyihiin Muuse inuu doorasho qabta ma rabo, saa daraad marka cunaqabateena kala duwan bay saareen. Ciidamadii IRU waa kii hore ee uga jareen mishaarkay siin jireen, hadda kuwii militariga mataqaana ay ka jarayaan. Inkasta oo mishaarkii xildhibaanada iyo golaha wasiirada muxuu ahaa 3 bilo u dambeeyey loo weeciyey dhanka mataqaana ciidanka iyo waxyaabo kale oo fara badan, cashuuraha fara badan dadka laga qaadayo.
Aad iyo aad.
Arrimaha marka waxay ku sababeynayaan doorasho qabasho la'aanta. Haddii isbuucan oo hadda la filayo in axsaabta mucaaradka ay kulamo waaweyn ay ku qaban doonaan Hargeysa, hadday imaadaanna soo xaalad kama sii darayso oo ma noqon doonto gacan kaada marka dambe?
Waa run horta Bidhana, waa sax. Caalamku wuu ka yaaban yahay Muuse Biixi Cabdi iyo dhaqamadiisa. Koonfurta Soomaaliya ayaa mar walba doorasho ka dhici jirta, la dhahay waxbaa lagu darsaday, sanada lagu daray 8 bilo, Farmaajo ku darsaday waxyaabo, Xasha 8 bil ku darsaday, Farmaajo sanad iyo bilooyin ku darsaday, waxyaabahaas la dhihi jiray. Laakiin de waxaa darsigaas uu ka tegay ninkan hadda sanad kale uu ku darsaday, wuuna iska socdaa, waqtiga noo dhamaaday, waana iska soo taagaya. Caalamku marka waxay leeyihiin doorasho la'aanta halkan ka jirto iyo dhibaatadii qallaasaha Muuse Biixi Cabdi oo geliyay Somaliland gudaheeda mid suuragala ma ah. Marka waxay leeyihiin cunaqabateyn iyo shaqooyinka horta xiriirada aan la samayn jirnay waan joojinay, dhaqaalihii aan siin jirnay sirdoonka iyo meelaha kale ee dhaqaalaha lagu kaabi jiray waan joojinay, hay'adihii intooda badan shaqooyinka joojiyeen. Maraykanka iyo Ingiriiskana waxay bilaabeen inay cunaqabateyn saaraan maadaama culays weyn oo soo wajaha. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse inuusan Somaliland hore u wadin, wuxuu rabaa Somaliland inuu madaxa isu geliyo, markay burburto, jahwareer gasho, dagaal gasho, kadib inuu ka sii ribto oo ka baxo waddankan, kadibna uu yidhaahdo Somaliland meesha kala dhacayso ha ka dhacdo, dhaqaalo fara badan oo ka aruursado.
Ha ka dhacdo.
Waa run in canshuuraha la kordhiyey, waa run in hadda dekadii xoolaha la dhoofin jiray lasoo celiyey Berbera. Waxaa kaloo jirto in maxaa la canshuuraadkii faraha badnaa dadka shacabka lagu soo rogay, golay wasiirada mushaaraadkooda in la jaray, dhulka danta guud in la gatay, waxaasoo dhaqaalo Muuse asaga aruursanay, in yaroo ciidamada oo ku waxay mogiye inta kale asaga gacanta ku dhigay.
Golihii wasiirada lacagta ay qaadanayeen iyo xildhibaanadu lagu joojiyey.
Marka caalamku wuu la yaaban yahay, Soomaaliduna waa la yaaban tahay, reer Somalilandna afka ayay kala hayaan oo waxay ku hadlaan laayihin.
Inta badan reer Somaliland waxay leeyihiin war mar dambe mataqaana qof askari ah wax u dhiban mayno.
Waa saxdii, askari waa dictator de askari mogtahay, askari go'aankiisu waa adag yahay.
Way yaabeen hadda.
Ani aabahay baa askari ahaa, dadkii 77 wuxuu ku jiray Ethiopia la dagaal. Waa askari go'aanka uu soo qaato lagama daba go'aan adag buu qaataa.
Go'aano adag buu qaataa.
Marka askarigu waa run nin go'aan adag waa, sababto wuxuu soo maray nolol adag oo askarinimo go'aan adag qaadasho leh oo soo maray. Marka ninka askariga waa run, waa nin ad adag, waa nin meel laga mar aan jirin. Marka xul haddii loo soo dhiibana dee maamulkiisu waa adkaanaya, oo Muuse Biixi hadda dhaqankiisa ka dareemi kartaa. Marka waxaan dhihi lahayaa waxba xil loo dhiibin oo dhibaatadaasi maxaa la loo geysanin. Arrintan waxay keenaysaa in Muuse Biixi laga saaro meesha. Waxaan dhici karto in xilka laga qaado Muuse sida qorshe hadda uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haddana waxaad arkaysaa in hadda Laascanood gacanta ka baxday, saasoo kale Darar Weyne dagaala ka socdo. Horta xaggee maraysa Darar Weyne iyo xaaladeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Darweyne waxaa la jiro in laba sargaal oo la xiray oo ka tirsan ciidamada Somaliland laguna eedeeyey dagaalkii Darweyne in ayagu ka dambeeyeen. Waxaa la leeyahay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo xiray laba sargaal oo muhiim u ah, waxayna ku eedeeyeen in howlgalka ama dagaalka ka dhacay Darweyne inay labada sargaal ay geysteen. Labada sargaal xalay ayaa la soo xiray, waxaana la geeyey magaalada Hargeysa, waxaana lagu eedeeyey inay markaas ka dambeeyeen dhibaatada ka jirtay Darweyne. Weli Darweyne waa la isku hor fadhiyaa, ciidamada isku hor fadhiyo, labada dhinacna lama kala qaadin, laakiin dagaalkaasi dadka lagu eedeeyey Buur Madow ka mid ahaa. Saraakiisha hadda la xirana kolba in lagu marsama laga saraakiil Habar Jeclo iyo Garxajis u dhashay labada sargaal, labadaba xabsiga ayaa la dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan in culeys weyn uu ka jiro, dhibaato ay ka jirto, isqabqabsigii dagaalkiina weli inuusan ka dhamaan. Dhanka ay Qorlugud iyo Boordarkeen markaa tagtana ciidamo fara badan ayaa la geeyey oo Habar Jeclo naftigeeda weli dagaal ay wadaa, inta hadduu ka soco waayana intay ka furayaan. Marka waxaan dhihi karnaa dee beesha Habar Jeclo culeys weyn kusoo kordhisay iyo dagaalo joogto ah Somaliland gudaheeda awaloo dhibaato iska jirta. Marka Bidhaan waxaa dhici karta in dagaalka inuu sii weynaado oo intaan kasii bato.
Puntland ka hor xaaladeeda iyo waase hadda Puntland?
Puntland waa kacsan tahay xaaladeeda, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni oo baarlamaanka la wareegay. Waxaana leeyahay baarlamaanka Puntland waxaa ka jirto culeys weyn, maadaama baarlamaankii la kala diray oo laleeyahay waa la kala ceeriyey, oo waxaa Siciid Cabdullaahi Deni ciidamo keensaday oo baarlamaanka dhammaan la wareegay. Xaalad halis ah iska jirto, wuxuuna bilaabay inuu soo xulo xildhibaanada. Xildhibaanada shuruudo badanaa lagu xiray oo laleeyahay in qofku inuu 30 jir yahay, inuu waxbarashada dugsi sare haysto ama waxyaabo u dhigmo, inuu way aragnimo leeyahay, inaan maxkamad lagu yeerin 5 sano lasoo dhaafay.
Sax.
Shuruudo fara badanaa loo hordhigay dadka baarlamaanka isu sharaxay.
Awal ma jiri jirin.
Awal ma jiri jirin.
Si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa maxkamadda dastuuriga iyo guddiga doorashooyinka dadaa loo dan leeyahay.
Dad baa loo dan leeyahay. Kabtan Ayub iyo Si fiican.
Aad iyo aad. Marka qorshooyinkaas faraha badanaa socdo. Puntland xaaladeeduna waa halis. Ana haddaan nasri kale Ilaah u keenin, xaaladdu way kasii daraysaa Puntland, oo waxa waaye isfahan ma jiro. Teeda kale waxaa soo gaaray ninka lagu magacaabo Cawad oo asaguna ah musharax madaxweyne. Musharaxiinta magaalada aad u gilgilataa, musharaxiinta aad u bateen.
Weliba magaalada aad bay u gelgelatay markii uu imaado.
Dadka waxaa malaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni inay naceen. Awal waxaa loo malayn jiray in Siciid Deni ay markaasi ay wataan, laakiin hadda marka aragtid musharaxiinta sida loo soo dhaweynayo, waxaad dareemi kartaa in uu jiro isbedel weyn oo xagga xataa wasiirada baarlamaanka, qolooyinka kale, nabadoonada kulli inaysan rabinba Siciid Cabdullaahi Deni inuu soo baxo.
Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wuxuu la kulmay Saciid Cabdullaahi Deni. Saasoo ay tahay dadka qaar ba waxay leeyihiinba in Saciid Cabdullaahi Deni iyo garaadka ay isku soo dhawaadeen, marka hore wada shaqeyn fiican ay lahaayeen. Haddana garaadka laga yaabo in uu ka dhaadhici garaadada kale in lasoo xuro xildhibaanada 17-ka, halka qaar ay leeyihiin maya, garaadka dee gala dagaalka waa kii yiri, mataqana mowqifkiis waa adag yahay oo suurtagal ma aha inuu go'aanka inuu qaato.
Waa sax. Horta si marka loo fiiriyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa saaxiibo, waana isla socdaan. Dad fara badana waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka dhaadhicinayaa reer maxaa la yidhahdaa ACC in 17-ka xildhibaan lasoo xulo, kumeel gaarka 2 sano sideeda usii joogto, 17-kana lasoo xiro, waa eegana ay la joogaan, wax dhibaata aysan jirin. Taas ayuu ka dhaadhicinaa leeyihiin, laakiin war xaqiiqa looma hayo. Kulan ayay yeesheen maanta, caddeyn ayaa markaasi loo baahan yahay. Waxay leeyihiin garaadku dhaqaalo fara badan oo ku qaadanaya in Somaliland, nimanka yidhahdo Puntland ee dhaqaalo fara badan ku bixinaysa oo Imaaraadka u tegay, dhaqaala laga soo siiyey, kadibna waxaa leeyahay wuxuu soo xuli doonaa 17-ka xildhibaan. Marka arrintaasi 100% xaqiiqa lama dhihi karo, waxayna u baahan tahay baaritaan dheeri ah, laakiin garaadadu way kula qaybsan yihiin in wax lasoo xulo, qaybna ay leeyihiin lama soo xulayo. Taas waa shaki la'aan. Khilaaf garaadada dhexdooda way jira oo arrinta Puntland ku saabsan, laakiin shirka garaadada ay qaban doonaan ayay wax walba kasoo bixi doonaan. Kaasa wax walba kasoo bixi doonaan, cadeymaha buuxana meesaa laga heli doonaa bidhaan.
Maasan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana kusoo gabagabeynayna maqasheena saabtinan. Wadaag.